Qof waliba wuu guulaysan karaa bimaa cindahu min imkaaniyaat buu ku guulaysan karaa. Waxaad haysataa intuu leeg yahay, mustawaha nololeed ee aad joogto, guushu markaa kuma xidhna. Adduunka inta kaa soo gaadhay magac iyo maamuus iyo hantina guushu kuma xidhna. Waad kadeednaan kartaa adigoo madaxweyne ah, waad kadeednaan kartaa adigoo taajir ah, waad kadeednaan kartaa adoo magac iyo maamuus leh, waanaad kadeednaan kartaa adigoo faqiir ah. Intaba kadeedku wuu la socon karaa, guushuna way la socon kartaa. Idan guush iyo kadeedku ama guush iyo guuldarradu kuma xidhna waxa gacantaada ku jira iyo magac iyo maamuuska aad leedahay inta uu leegyahay kuma xidhna, kaa kuma xidhna. Waxa uu ku xidhan yahay inta aad Rabbigaa xidhiidh la leedahay, inta aad nolosha macnaheeda fahmayso, inta aad garanayso maxaad u nooshahay. Qof hadduu maanta dhaqaaqo, socdaal galo, meel uu socdaana aanay jirin, se uu yidhaahdo mar qudha nasan maayo, ow daalo daalo daalo, muxuu kororhsaday? Waxba mu kororhsan, soo maha? Laakiin haddaad hadaf leeday, haddaad rabto inaad Berbere gaadho, waa hadaf la garanaya, marumaad gaadhi doontaa, waa hadaf muxadada. Nolosha haddaad hadaf dhaba ka yeelan weydo, 60-ka sane ama 70-ka sane lagu siiyey way dhammaanaysaaye, haddaad hadaf ka yeelan weydo oo ah inaad Rabbigaa raalli geliso, jannana raadacaysatid, naarna ka badbaadid, hadafkaa haddaad xaqiijin kari weydo, noloshu qiimo ma leh. Wax kastoo agtaada yaallana qiimo ma leh. Waad kadeedantay, inta kadeedan baad ku jirtaa. Idan inaad guulaysataa kuma xidhna inaad yar tahay iyo inaad weyntahay, kuma xidhna inaad lacag haysato iyo inaad haysanin, kuma xidhna inaad madaxtay iyo inaanad ahayn, kuma xidhna inaad cilmi badantay iyo inaad cilmi yartay. Waxay ku xidhantao keliya itijaaha nololeed xagga aad u jeedisa, directionka aad u jeedee raacaysa. Ma waddada xagga Ilaahay qabataad maraysaa mise waddada xagga naarta qabataad maraysaa? Waddada xagga Ilaahay qabata waad mari kartaa adoo lacag liyo, adoo faqiir iyo adoo waxaysta iyo adoo maamuus leba. Xagga naartana intaba waa lagu mari karaa. Labadaa wadda inaynu kala dooranno ayuunbay ku xidhantahay guushu inta ay leegtahay. Dhallinyaray, waxaan idiin sheegayaa marka, ina guulaysataan iyo ina guuldarraysataan waxay ku xidhantahay hadafka aad xadidateen. Wax nool noolaada ma yahay oo cimri loo bixiyo oo wakhti loo lumiyo mise maaha? Hadduu waxaa qiimaha leeyahay, markaad gaadho waad guulaysatay. Haddii aanu ahayn waxaa qiimaha leh, markaad gaadhaa unbuu haba'an mansuura noqonaya, ayuunbaad waayaysaa wixii marka hore waxaad lahayd, dee guul baad xaqiijinaysaa. Idan guusha dhabta ee nolosha guusha dhabteeda ahi waa markaad aakhiro badbaado. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya. Ilaahay wuxuu inooga warramay cidda guulaysatay inay ciddaasoo qura tahay. Sida awgeed, ayuha alaxiba, noloshu waxay qiimo ku leedahay in la fahmo waxa loo nooliyey. Tusaalaan idin siin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo fadhiya, xadiidka Bukhaari, ayaa nin soo maray. Qoladii la fadhido yidhi, "Bal ninkaa ka warrama." Waxay idhaahdeen, waa nin hadduu gabadh ku weydiisto waa nin gabadh la siiyaa bay idhaahdeen. Hadduu shafeec erge kugu yimaadana waa nin ergadiisa la aqbalo. Hadduu hadlana waa nin la dhegaysta bay idhaahdeen, mudan in la dhegaysto. Yani bini aadamku wuxuu wax ku qiimayn jiray, haddii gabadh lagaa soo doontana waa nin dumarka la siiyo, hadduu dankaa yeesho shafeeca kugu yimaadana waa nin magaca ergadiisa la aqbali karo, hadduu hadlayana waa nin la dhegaysan karo. Nebigu wuu iska aamusay, ma comment garaynin. Mid kalaa soo maray, markaasuu yidhi, kaa ka warrama. Markaasay idhaahdeen, hadduu gabadh ku weydiistana mid loo guuriyo maaha, hadduu erge kugu yimaadana ergadiisa ku la aqbalo maaha, hadduu hadlana ku la dhegaysta maaha bay idhahdeen. Yani nebigu wuxuu barayaa saxaabada mawaasiinta, maxaa wax lagu qiimeeya bini aadamka, see loo qiimeeya. Dabeetana wuxuu yidhi, lamil'u haada min daak, kaa hore iyagu lahaayeen waa wax walba wuu yahay, Dhulka muggiyoo kaasa ninkan baa iskaga khayr badan buu nebigu yidhi. Waa hal nin iyo dhulka muggiyo kii kale ah. Maxaa halkan nin iyo dhulka muggii isweydaariyey? Waxa isweydaariyey mawaasiinta wax lagu qiimaynaya kala nooc ahaa. Waayo dhulka muggiyo naar ku sii socda, geeddi naareeda, faa'iide ma leh. Xabad jannada u sii socotaa dhaanto, soo maaha? Hal qof xagga jannada u socda iyo dhulka muggiyo xagga naarta u guuraya, dee faa'iide ma leh. Walidaalik buu nebigu wuxuu leeyahay dhulka muggii oo kaasa qof quroo kaasaa dhaama. Ayuha alaxiba, waxaa dhibtu inaga haysataa waxa weeyaan dadka mawaasiintii baa laga qalday. Wixii ay wax ku qiimayn lahaayeen, waxay wax ku qiimayn lahaayeen baa waxa laga dhigay wax bini aadamku ka qiimo badnaa. Gaadhi iyo daar iyo waxaas maaha waxa wax lagu qiimeeyo. Qofkii mise daarood buu leeyahay qiimihiisu maaha, mise gaadhuu wataana qiimihiisu maaha, gaadhigu wataa noocuu yahayna qiimihiisu maaha. Qofku intuu rabbigii ku xidhan yahay u dhow yahay buu qiimihiisa dhabtahay. Taasun baana aakhiro marka la isugu yimaado wax anfacda, adduunka inta la joogana kadeedka qofka ka biisa. Ilaa adduunka adoo waxaystaad kadeedan tahay haddaanad deganayn. Marka sidee, su-aasha meeshan ku qoran waxa weeyaan, sidee loo gaadhaa guusha dhabta ah? Si fudud baa lagu gaadhaa, dhammaantiinna waa gaadhi kartaan. Waa jidkii Nebi Maxamed inaad raacdaan calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin waa gaadhi kartaan. Dadka ha xamanin, ha caayin, ha maagin, akhlaaqdaada hagaaji, bini aadamka si fiican ula dhaqan, waxaad ka xoog roontay u cadaalad samee, salaada iyo sakada iyo cibaadaadkaaga samee, akhlaaqiyaadkaaga ku dhaqan. Waa si fudud, waa in nin waliba awoodo. In lacag u baahan maaha iyo magac iyo maamuus uma baahna, waa in qof waliba awoodi karo. Idan waxaan rabaa un inaan idin idhaahdo, guusha dhabtaa sidee loo gaadhaa haddii la yidhi, dadkoo dhammi waa gaadhi karaa. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi dadkoo dhan baa jannada gelaya ilaa man abaa mooyaane, ninkii isagu diida mooyaane. Dadku jannaday wada gelayaan buu nebigu yidhi, ninkii diida mooyaane. Oo yaa diiday baa la yidhi, oo wuxuu yidhi ninkii i raacaana jannu geli buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dee ninkii diidaana ay raaci waayaan isagaa diiday.
Nolosha qofka bini aadamkii markaa waxay leedahay ahdaaf kookooban oo yar iyo hadaf weyn oo ah ka xaqiiqiga ah. Ahdaaf kooban bay leedahay oo maalan ardayga, arday baa tihiin, iskuulka markaad sanadkan dhiganayso ee aad wax soo akhrido, aad diyaargarowdo, imtixaanka aad gasho, aad baasto, waxaad odhanaysaa waan guulaystay. Saxikaa maaha? Waayo hadafkii koowaad ee ahaa sanadkan inaad dhammayso baad dhammayso. Markaad 3 sano ama 4 sano dhammayso waad guulaysatay, waayo waraaq yaroo magacaagu ku qoran yahay iyo inaad secondary school dhammaysay waa lagu siinaya. Markaad jaamacad gasho waan guulaystay baad leeday, oo koofiyado yaryar iyo maryo yaryar aan kuweyn u ekayn hore inta lagu xidho ayaa lagu odhanaya waa calaamadii guusha, dabeetana waraaq baa lagu siinaya. Haddaba nolosha goormuu qofka bini aadamka odhan kara waan guulaystay? Noloshu waa wax kooban. Ninka dhallinyaradii inta badan nolosha intaasoo ku arkaa, waayo wuxuu tiriyaa intuu jiray. Imisaa jirtay? Anuu 20 baan maraya, 21, 22. Laakiin qofku markuu da' gaadho, lixdaneeyo meelaha markuu soo gaadho, wuxuu isweydiiyaa war talow maxaa ka hadhay? Ma 5 baa kuu hadhay? Ma 2 kuu hadhay? Ma 10 baa hadhay? Intii xagga laga soo tirinayay dhammaatay. Hadda wuxuu xaggan ka tirinayaa war talow intee ka hadhay? Haddaba nolosha oo dhan markaynu eegno, goormaynu odhan karnaa qofku wuu guulaystay ama wuu guuldaraystay? Waayo qof walba xaqiiqada bini aadamku uu wadaago ee wada rumaysan yahay baa geeri. Intaad doonto noolow, waxaad doonto soo cun, waxaad doonto soo qabo, waad geeriyoonaysa. Idan xariiqda ugu dambaysa la gaadhaya halkan inta la joogo waa geeri, intii kaa horraysayna waa geeriyootay.
Inta joogtaana waa geeriyoon doontaa. Waa geeri. Marka la geeriyoodo, xabaal yar baa laysku wada ridaa. Haddaad xoolo badan shaqaysato, bilyaneer ahayd, laba maroo yaroo cadcad inta lagugu duuduubo ayuunba xabaasha lagugu ridi. Haddaad faqiir ahayd, qaadaama dhargaan aan waxba haynin, labadaa maruunbaa lagugu duuduubay, xabaashaa lagugu ridi. Haddaad magac iyo maamuus lahayd oo madax iyo wax soo martay, maradaa unbaa lagugu duuduubay, halka unbaa lagugu ridayaa. Haddaad nin iska xamaalo suuqiisa iska jooga ahayd, maradan unbaa lagugu duuduubaya halkan. Marka dadkiiba ma isku wada nooc baa? Wixiiba ma maradan yare lagu duuduubaya ku dhammaanaya? Kee guulaystay markaa? Haddii wixiiba mara yaroo cadinta lagu duuduubay, god lagu riday, keebaa guulaystay dadkan? Noloshu waa inay hadaf leedahay, waa inay qasdi leedahay. Markaasaynu garan karnaa yaa guulaystay, yaan guulaysan.